Markana warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo geystay khasaare hantiyadeed oo xalay ka dhacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxyada oo laba ah ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa lagu burburiyey ceelbiyood ku yaala duleedka deegaanka Bacadweyne, islamarkaana falkaasi ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in ceelka ay Al-Shabaab ku xireen qaraxyo miino, sidaasina uu ku burburay, waxaana ceelkaasi biyaha ka cabi jiray sida la sheegay dadka ku nool tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Bacadweyn. Lama oga sababta keentay in Al-Shabaab ceelka qaraxyada ay ku burburiyaan, hase yeeshee waxaa xusid mudan in deegaanka Bacadweyn uu dhowr jeeroo hore uu ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, kaas oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Madaxda sare ee Galmudug iyo ilaamaha amniga ee maamulkaasi weli kama aysan hadlin falkaas la sheegay in Al-Shabaab ay miino ku xireen ceelbiyood islamarkaana ay burburiyeen.